Aad igala shaqaysaan sidii kalsoonida ay noo sii lahaayeen. Intaas idin soo hor istaagay.
Dalku wuxuu u jihaysanayaa doorasho qof iyo cod. Halka aan idinkala soo hadlayo waa gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan olole markaasi ku aadan in codka bulshada ay ka helaan halkan ka wada urur siyaasadeedka Karaama ee halkudhigeedu yahay raadinta karaamada bulshada Soomaaliyeed ay dunida ku leedahay. Waa urur xaafad, goob waxbarasho, goob cibaada intaba bulshada ay ka codsanayaan in codkooda ay siiyaan urur siyaasadeedkan. Musharaxiinta ururkan siyaasadeedka Karaama ee uga sharaxan gobolka Banaadir golaha deegaanka, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, ayaa ah dadkii wakhtiga adkaa u soo shaqeeyay bulshada burburkii dalka, oo waxaa ururka hogaamiyayaal u ah ama hoga tusaale u ah bahdii waxbarashada ee 30kii sano dalka burburka badbaadiyey, aqoonta waalidkay ubadkana waxbarayay. Maanta waxay doonayaan hiilkii iyo abaalkii 30kii sano ee burburka dalka ay shacbiga ay u sameeyeen oo ay ku aadantahay waxbarashadooda in maanta ay codsanayaan in loogu abaalceliyo codkooda inay siiyaan. Karaama kalsoonida bulshada ee codsiinta ayayna baadigoob ay ugu jiraan. Musharaxiintaasi waxaa ka mid ah Cabdinuur oo ka mid ah dadka ugu firfircoon, ku noolaa, ku barbaaray, ku waxbartay, kuna waxbaraa bulshada degmada Warta Nabadda, in maanta codkooda uu weydiisanayo.
Tashadaan cid allaalay cidday isleeyihiin masiirkiinna waa ku aamini kartaa inay ku aaminaan. Sidaas daraaddeed ayaa cidda ugu horeyda ee in wax la weydiisto mudan waxa ay yihiin adinka runtii ardadaas qiimaha badan ee quruxda badan runtii, ee weliba haddana si gaar ah dhallinyaro sii ah. Soomaaliya markii la fiiriyana 70 iyo wax ka badan dhallinyaro ay yihiin. Sidaas daraaddeed aan waxaan maanta hortiina u soo istaagay aniga iyo mas'uuliyiinta kale runtii ee la socda in hadduu Ilaahay yidhaahdo aad si kalsooni leh codkiinna insha Allahu tacaala noo siidaan, weliba adinkoo nagu siinaya, maadaama waxa la rabo markii laga hadlaayo golo deegaan ama dowladaha hoose shaqooyinka ugu muhiimsan ee la rabo inay ka shaqeeyaan runtii waa shaqooyin in badan oo ka mid ah hadda aan ka shaqeyno ee ah adeegyada arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd adeegyada asaasiga ah, caafimaadka, waxbarashada, runtii quruxda deegaanka, nadaafadda iyo sidii runtii dhismayaasha iyo runtii kaabayaasha degmada ay u noqon lahaayeen kuwa horumarsan, dhallinyarada wiilal iyo gabdho dhammaantoodna ay fursado u heli lahaayeen. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala adiga lagaa codkaaga, kan waalidka, saaxiibbada, safiiraad tihiin intiinaan hadda degmada Warta Nabadda markii la yidhaahdo waxaa suurtagala waaxyaheeda kala duwan ka timaadeen. Sidaas daraaddeeda marka Cabdinuur oo aad taqaanaan ee musharax ah golaha deegaanka ah, hadduu Alla yidhaahdana rajaynaya ama rabo insha Allahu tacaala hankeena sida uu yahay ilaa maamulka degmada insha Allahu tacaala inaan gaarno, laakiin ciddaan ku gaarayno waa adinka. Sidaas daraaddeeda waxaan rabnaa markaa nagala shaqaysaan urur siyaasadeedka Karaama oo runtii u taagan in Soomaaliya in allaaliya intii ka burburtay ee ka halaawday ee hadday ahaan lahayd karaamadeedii, dowladnimadeedii, cadaaladdii, wax allaaliya wixii Soomaali maanta ay baahi u qabto raba inuu runtii dib u soo celiyo. Haddana runtii ah urur siyaasadeed ka yimid bulshada oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu weyn yihiin waxbarashada ama dadka waxbarashada ka shaqeeya runtii xisbi ay ku midaysan yihiin. Sidaas daraaddeed marka insha Allahu tacaala waxyaabaha aan rabno inaad nagala shaqaysaan waxay tahay markaa codkiina sidaan kadib waxaa og tihiin degmadu waxay leedahay runtii goobo badan oo loogu talagalay adeegyada bulshada, sida dugsiyo waaweyn oo hadda aan shaqayn, goobo caafimaad oo runtii loogu talagalay ugu yaraan waxyaabaha aasaasiga ah ee caafimaadka inuu inta qofka maanta intuu baxo bakaaro uusan u aadin inuu soo iibsado in waxay ahayd degmadiisa uu ka helo. Waxaan rumaynaynaa insha Allahu tacaala aasaasigaas laga maarmaanka u ah bulshada ee hadday ahaan leedahay waxbarashada caafimaadka in insha Allahu tacaala aan kor u soo qaadno. Laakiin Cabdinuur keligiis iyo urur siyaasadeed keligiis socda uma soo qaadi karaan. Yaa u soo qaadi karaa? Intiina iyo inta naga maqan, soo maa?
Musharax Cabdinuur Cali Maxamed urur siyaasadeedka Karaama ayuu markaasi ugu bartami doonaa ama ugu tartami doonaa degmada tan Warta Nabadda. Goobaha waxbarashada iyo tacliinta ayuuna booqday si markaa codod U weydiisto ee ah in maanta dadkii aqoonta lahaa ay muhiim yihiin hogaaminta waddanka. Urur siyaasadeedka Karaama ayaa ka hufan qabiil iyo weliba qoloqolo, balse uu yahay urur siyaasadeed la wada leeyahay. Hanka guusha iyo hamigooda ayaa ah in hoggaanka dalka iyo bulshada iyo gobolkaba ay wax badan ay ka beddelaan. Xasanlaki Salaad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.